Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ahaa martida khaaska ah ee habeenka loogu magacdaray hordhaca 10 guurada bandhiga caalamiga ah ee bugaagta Hargeysa oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu brofeseerku si faahfaahsan uga hadlay xidhiirsanaanta xadaaradihii kala dambeeyey ee dunida soo maray, isagoo si gaara u dul istaagay doorkii uu Islaamku ku lahaa aasaaska xadaaradaha dunida.
Kaa hore iyo kan labaad taariikhdoodii way iska dhammaatay, oo dee kaa horena dee adduunyadii waaba ka tegay oo de isagu uba degdegsan yahay. Soo marka kan labaadna waxaan dhismi karayn oo gumaysi la socdo oo dhiigmiirata ah wey. Most of these dictatorships in the Islamic world across the board. Laakiin halka maxaanka tartanka adagii u yaallaa waa labadan kale wey. Mid ka saddexaad aan waxaan u bixiyey in my paper reactionary fundamentalists. Reactionary fundamentalists, dib baa loo eegayaa waktigaa tegey. Marka waxa weeye waa in dib loogu noqda waktigaa tegey. Reactionary fundamentalist, Qur-aanka iyo xadiidka iyo sunnahana si gooniya inta loo macnaysto, si gooniya inta loo macnaysto oo superficial inta loo macnaysto, deetana dadka kale lagu khasbo, khasab. Waxa wadaana ay tahay cabsi, dadka inta cabsi la geliyo in la yidhaaho lagu khasbo kii diidana. Marka violence in fact becomes iyo terror becomes the methodology. So marka superficial reading and interpretation of the Quran and the Hadith and the Sunnah, very superficial. Oon ogolan xitaa in la maqraysto, in la maqraysto la soo hor fadhiisto aan xitaa taa ogolan. Waayo badankoogu waxay isleeyihiin haddii saa loo maqraysto, la soo hor fadhiisto, in lagaa adkaado, dooda lagaaga adkaado. Kolkaa waa inaad carabka goysaa intaan la hadalba dee carabka goysaa. So that's one. Hawshana markaa waxay ka dhigteen oo ficilkooga lagu gartaa dadka caynkaasa, groupka caynkaasa, saan u sheegay, very very superficial, meel yaroo khafiif oo sare oon qodnayn, taariikhda culus, falsafada culus, dhaqankaa culus ee Islaamka oo soo abuuray oo u baahan inaad quusto u baahan, ma quusayaan oo dushaas. Laakiin waxaa la socdaa waxa weeye waran ama xabad ama maxaan ku dhahaye cadaadin ayaa la socota, khasab ayaa la socota. Aad iyo aadna dadka loo geliyo karaahi bini aadamka kale inuu yahay dad aan waxba lagu darsan karin diinta hadday diimaha kala haystaan. Laakiin dee globalization baan ku jirnaa, dadka kale lagama tegi karo, hortaaday fadhiyaane meel waxba kaama gelin, Allah hadii waxbaa ku darsan waa bidac, waxoogu waa bidac, waa dad bidac. That's another group. Intimidation and bloody terror therefore becomes the tool of this. Yeah? Cabsi iyo argagixis in la isticmaalo in dadka laga bajiyo. Afraad ee soo haray waxaan u bixiyay anugu kaa in the paper cosmopolitan Islam Muslims. Cosmopolitan, xadaaraddaa dad garanaya og in aan dib loo noqon karin. Shalay way tagtay. You can never go back to yesterday, never. You can borrow, but you can't go back. Anigu 20 jir ma noqonayo dee Axmed Samatar oo 80 jir, 6 jir oo Gabiley ku dhashay dee. Maybe I would like to be that 6 years old and back in Gabiley playing soccer in Gabiley, but I can't. You can't. Shalay waxaad waa loo baahan yahay iyo doraad iyo sanadkii tegey iyo 100kii sano tegey inaad fahamto. That's how we understand the world, backwards. Inaad fahamto, but you can't live backwards. You have to live tomorrow. Berita kuma sugayso. Kolkaa lama noqon kara dee, wax cusub waa in la keena, laakiin waxa cusub waxa u noqon kara dhuux iyo injiin iyo maxaan ku dhahay inspiration wixii hore u tegay ina soo maray. Cosmopolitan Muslims.
Geesta kale waxa uu Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar ka hadlay dhibaatooyinka haysta dunida Muslimka ah ee sababtay inay hoos u dhacdo quwaddii iyo saameyntii ay wadamada Islaamka ku lahaayeen dunida inteeda kale. Ugu dambeynna waxaa madashaasi brofeseerka lagu weydiiyey su-aalo ku saabsan sida wadamada Islaamku ay dib uga hanan karaan hogaankii xadaarada ku salaysnaa ay dunida ku hogaamin jireen iyo weliba sida ay uga gudbi karaan.
Including Somalis like us, we have to. Yeartaa jaamicadaha waa in dib loo habeeyo, Xundhurtooda laga dhiga cilmiga science iyo xisaabta in laga dhigo. Adigoo cibaadaysanayo, cibaadadaadii wata, waa inaad tan gashaa. Xaal adduunye waa inaad gasho. You have to do that without any apologies. Waa in la sameeyo. Marka haddii la bedelo sida loo nool yahay, haddii la bedelo sida loo fikiraya, haddii la bedelo, haddii la garto in nimankaa dadkaa inaga badiyey in loo baahan yahay in laga badiyo, oo la garto markaa inaynu u baahan nahay inaynu ka baranno iyaga sida inooga barteen. Hadda baleega, xadaaradda adduunyadu waa isku dhiibdhiib. It's like a relay race. Relayga waa taqaana, qoriga la isku dhiibay dee. Haddaad ordayso 200 meters dash, waa la isku dhiiba. Xadaaraddu waa isku dhiibdhiib. Wataa maanta China soo socota, hadday haween durba cid walba halkaas eegaysa.
Xafladan oo ay soo qabanqaabisay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, gudoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, Jaamac Muuse Jaamac, qoraa Rashiid Garweyne, Macalin Siciid Saalax, qoraa Sheekh Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar, qoraa Maxamed Xirsi Guuleed iyo marti sharaf kale oo dhalinyar u badnaa. Mune Maxamuud Toosane, Ariel TV, Hargeysa.